Guddoomiyuhu isagaa ayaa u soo dhameeyey oo kula dadaalay inuu shaqadaa helo. De markaa meelay shaqsi.
Xildhibaane, maxaad uga jeedaa isagaa usoo dhameeyey? Ma shaqada xilka maareynimada ayaad leedahay guddoomiye Faysal baa maareeyaha la doonay?
Aad waa raggii aad ugala shaqeeyey la doonay. De marka shaqo laga hadlayo, ethics bay leedahay.
Marka xildhibaane, qaab noociyuu la dooni karaa maadaamay kale xisbi ahaayeen oo maareeyuhu xisbiga Kulmiye ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID ahaa? Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, waan kugu soo dhaweynaa marka ugu horeysa telefishinka Horn Cable. Maareeyaha hay-adda madaarada ee Somaliland Cumar Sayid ayaa hadlay. Waxa uu eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Bal ugu horreyn eedeymahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa dhibaatada dee haysatay dalkeenna oo marka shaqo ama maamul xumo laga hadlo, dabeetana shakhsi weerar iyo waxaan dee waafaqsanayn ethicska shaqo, dabeedna mas-uulkaasi ku kaco oo ka jirta maamulka talada haya ee la caadaystay. Anuu saaka waan la joogay markii shir jaraa'idku guddoomiyuhu qabtay, waxaana laga hadlay un dee waxaan daw ku ahayn bulshada reer Somaliland oo ah warqad daba socota warqad hore oo laga soo saaray dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee hay-adaha ka socda ee ajaanibka ee dalka imanaya inay tigidh one way ama dariiq keliya oo noqosho lahayn ay soo goostaan. Haddii ay soo goostaan aan diyaaradda loo ogolaan doonin. Adduunyada meelay ka jirto waxaasu ma jirto, arrinkaasu ma jirto. Waana nooc dee kooto ah oo kootooyinkii hore ee diyaaradda Etoobiya loogu xidhay diyaaradaha kale ee competitionka la geli lahaa si ay dadka qiimahooda ugu jabto loo sameeyey, tiun bay daba socotaa. Waxaa jirta iyaduna dadka u baxaya Etoobiya danyarta ah ee laga yaabo in safarka iyo kharashka ay dhakhtarka ku tegayaan ay tahay kharash dadku u soo ururiyeen ee loogu tabarucay, loo diiday inay dhulka maraan oo la oranayo fiise laydin siin maayo ee diyaaradda Etoobiya raaca oo tigidh $400 goosta. Marka waxaa la moodaa in dee isku xidhmeen madaarkii, ciddii mas-uulka ka ahayd iyo ciddii shirkadda mas-uulka ka ahayd iyo safaaradda Etoobiya cidda mas-uulka ka ah. Marka waa mas-uuli darrada jirta iyo sharci jebinta jirta iyo kootada meel walba la doonayo dadka in loogu xidho oo dhigi miirato ay ka dilaacday dalkii. Dadkii iminka fasaxa ku iman lahaa dadka dalka ee dhaqaalaha kusoo kordhin lahaa, taas way hakinaysa, waxaanay ku kalifaysaa inay meelo kala tagaan. Marka ama waxbaa loo soo kordhiyey 4ta shilin ee la eegayo inay ninka diyaaradda ka mas-uulkii uu korsado ayaa looga faa'iideeyey mise dalkaa loo faa'iideeyey? Marka xagxagashada iyo dee aflagaadada lagula kacayo shakhsi weerarka guddoomiyuhu dee waa runtaa sheegina uun. Inankaasuna dee waxa uga sharaf badnayd inuu ka jawaabo uun eedeymihii ama qorqadii guddoomiyuhu ka hadlay. Laakiin dee guddoomiyuhu ama xisbiga UCID midhihiisii de anaaba ku fadhiya. Xisbigaas wuxuu qabtay anaa ku soo baxay, xildhibaanaa ku soo baxay. 20kii sanoo jirayba siyaasiyiinta ugu badan qaranka iyo xildhibaanada ugu badanba inta badan xisbigaasay ka soo baxay.
Xildhibaane, waxaa sheegtay in dadkii Somaliland xadka laga soo celinayo. Dadka xadka laga soo celinaya maxay yihiin? Yaase soo celinaya haddii aad adugu arrintaad sheegayso aad xog ka hayso?
Waxaan xog ka haynaa oo inoogu yimaadaan golaha dad dhakhtar loo wado oo Etoobiya lagu wado oo awalba mari jiray jidka Etoobiya oo la soo celinayo, loo oranayo laydinma siinayo fiise, mana geli kartaan, diyaaradda raaca, diyaaradda Etoobiya raaca. Dadkaas waxa laga yaaba inaanay baasaboorraba haysanin, siyaabo dee kale ay ku mari jireen, lagu qasbo qofkaas inuu kharash kale galo oo tigidh goosto 400, $500 oo Itoobiyada intaa inoo jirta. Waxaa jirta diyaaradda Etoobiya markaad ka soo raacayso London waa kun iyo dhowr boqol weeyaan, markay Muqdisho tegaysana waa 800. Waad aragtaa faraqa u dhexeeya sicir bararka ka abuurmay kootada loogu xidhay qofka gaarka ama cidda gaarka ama hay-adda gaarka ah. Marka waxaanoo dhan waxa abuura, waxaa adduunku u doorbiday priceka ama tartanka xorta, suuqa xorta ama oo monopolyga ama looga ilaaliyey kootooyinka, waxa weeyaan si dadku ay helaan qiimo jaban iyo tartan xora oo xalaala.
Xildhibaan, ee ugu dambeyn, maarayuhu waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbigaaga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe in muddo 20 sana deegaanada aad adiga iyo maarayuhuba kasoo wada jeegtaan In guddoomiyuhu codkoodii khasaarinayay 20-kaa sanaba, adiga ma ku muuqataa eedeymahaasi?
Wallaahi dee hawl halkaa la gaadhsiiye ma ahayn ee waxaa loo soo jeediyey oo laga hadlay agaasime yaroo weliba ka hooseeya oo isagu dee madaarka uu mas-uul ka yahay, warqadu ku saxiixan yahay oo lafjab ku ah dalka ayaa laga hadlay. Dee shakhsi weerarkii unbay daba socotaa 20-kaa sanana. Dee xisbigu horeba saanu iri, dee midhihiisii kolley waa la ogyahay. Wuxuu shakhsi ugu leexdaa iyadoo shaqadiisii oo mas-uul darro ka muuqato laga hadlayo, de waa khaladaadka dalka ka jira. Isagaana intaan ka warhayo shaqadan uu hayo guddoomiyuhu isagaa ayaa u soo dhameeyey oo kula dadaalay inuu shaqadaa helo. De markaa meelay shakhsi.
Xildhibaane, maxaad uga jeedaa isagaa usoo dhameeyey? Ma shaqada xilka maareynimada ayaad leedahay guddoomiye Faysal baa maareeyaha la doonay?
Aad waa raggii aad ugala shaqeeyey la doonay. De marka shaqo laga hadlayo ethics bay leedahay.
Marka xildhibaane, qaab noociyuu la dooni karaa maadaamay kale xisbi ahaayeen oo maareeyuhu xisbiga Kulmiye ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID ahaa?
Qaabka dee dalka ka jirta ee qofka loola doono ama loo caawiyo ama loo saacido ayuunbuu dee ula doono. Waynu la soconnaa dalka sida shaqooyinka loo raadsado, waynu la soconnaa. Waxa weeyaan de in recommendation laga bixiyo, in la yidhaha ninkaasu shaqada uu ku habboon yahay, iyo in siyaabo kale oo aynu la soconno mararka qaar dee shaqooyinka dad badan ay ku helaan. Marka adigu wuu caawiyo, wuu dadaalay. Marka shakhsi weerarna meesha may ooline, waxa taalay inuu ka jawaabo uun arrinkaa saan horeba u iri aan u wanaagsanayn suuqeenna, dadka inoo imanaya carqalad iyo dhibaato ka horkeeni kara.
Jabaar Maxamed Xuseen, telefishan Horn Cable, Hargeysa.